Wixii cusubba caalamkaa jecele, ma og tahay in magaalada Mombasa lagaaga furay maqaayad casri iyo kuwa caalamka la jaan qaaday? Waa makhaayadda Coffee Point ee ku taalla magaalada loo dalxiis tago ee Mombasa ee dalka Kenya. Waxaana ka heli kartaan cunooyin dhadhan loo ay ku dheehan tahay intii fitamiin iyo nafaqa ahayd. Cunooyinka ay kuwa la diyaarka tahay makhaayadda ayaa waxaa ka mid ah mandi fish, mandi chicken, mandi mutton iyo weliba cunooyinka seafoodka. Meesha kaa marnaa sidoo kale cunooyinka dalkan Kenya caanka uu ku yahay, midda Carabta, midda Soomaalida iyo weliba sidoo kale midda European standardka. Sidoo kale meesha kaa marnaa cunooyinka fudfudud ay ku sameeyeen jiifaf aad looga daba dhacay dalkan Kenyana caanka ah. Coffee Point waxaa ka helaysa dhammaan ay nooc kofeega aad jeceshahay. Dhinaca cabitaankana waxaad ka heli kartaa dhammaan cabitaanada oo fresh ah, si heer saraan loo sameeyey. Makhaayadda Coffee Point waxay ku taallaa bartamaha magaalada Mombasa, gaar ahaana waddada Nyerere, dhismaha Rally House. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaa telefoonada shaashadda Kalsan TV kaaga muuqda.